Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiisa iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta dunida joogtaan ma daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiini doorka haweenka iyo waxtarka dumarka eedun galaba axadaa kala socon jirteen TV-ga caalamiga Somali Channel. Anigoo Amaalkiisana, daawadayaal, barnaamijka si toosa idinku daadihan jiray. Daawadayaal, barnaamijkeena doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba daa'iman waxaan kaga hadalnaa khamiis walba waxtarka dumarku leeyihiin iyo waxay qabtaan iyo bulshada halkay kaga jiraan. In badan baan kasoo hadalnay macalimiin, dhakhtaro, wasiiro, wax walba iskugu jiraan haweenku doorkay kaga jiraan arrimaha bulshada iyo waxtarkoodan mar walba muujinaa. Laakiin maanta, daawadayaal, barnaamijkeena insha Allahu tacaala bal haddaba beeb insaaniya aanu eegno, raxmadda eegno. Waxaanu kaga hadlaynaa maanta, daawadayaal, barnaamijkeena doorka haweenka iyo waxtarka dumarka dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay, Muqdisho, dhibaatada caruurta agoonta ka dhigtay iyo taama noqdeen hooyadood iyo aabahoodba ku waayeen dagaalada sokeeye ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa 20 sano. Markaa daawadayaal, maanta barnaamijkeegu insha Allahu tacaala waxaan eegaynaa wejigiisa labaad ee baabul insaaniya, raxmadda Ilaahay subxaana watacaala ina siiyo, qof walba noloshiisa raxmaduu ka siiyey, caruurtiisii iyo noloshiisaba u hagaajiyey. Bal haddaba kuwa dhibaatoonaya ee wadankii jooga Soomaaliya ee dhibaatadu taabanayso ee agoomuhu ka dilaaceen, ma huwa alyatiim? Yatiimku muxuu yahay? Waa yatiim alab wal um, aan aabiyo hooyo haysan, oo taasna u raacsan tahay weliba dhibaatada kale, guri la-aan iyo cunto la-aan iyo meel ay seexdeen. Qof walbana, daawadee, lagu dareemaya yatiimku muxuu yahay. Qur-aan baa qur-aano badan oo suurado badan kusoo dhaceen baa jira, xadiiso badan baa jiro Ilaahay subxaana watacaala ka sheegay yatiimka. Uu yihi: Ma huwa alyatiim? Wajadaka daalan fahada, wajadaka caa'ilan faaqna, faama alyatiima falaa taqhar, wa ama asaa'ila falaa tanhar. Waa suurat Duxa. Ilaahay subxaana watacaala aayado badan buu inoogu sheegay oo qur-aanka lagu sheegay yatiimka in loo gargaaro oo si gaara loogu gargaaro, oo qof walba Ilaahay abuuray subxaana watacaala caruurtiisa kasoo qaado caruurta yataamada ee Soomaaliya joogta, hooyadood iyo aabahoodba ku waayey, ee abtigood ku waayey, ee adeerkood ku waayey, ee eedadood ku waayey, ee taasna usii dheer tahay weliba guri la-aan iyo cunto la-aan iyo meel ay ku nastaan iyo meel ay ku joogaan. Bal haddaba daawadaya, Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa wuu isku eegaya, qof walba raxmadda Ilaahay wuu ku eegayaa dhibaatadan. Ilaahay qofna kamuu dhigan yatiim, qofna kamuu dhigeen qani, laakiin Ilaahay subxaana watacaala naxariisteenuu eegaya. Bal inaan Ilaahay subxaana watacaala dadkeena isu naxariisno uu yatiimka bal qiimuhu leeyahay uuna siiyo qur-aanka, aayadihiisa qur-aanka subxaana watacaala Ilaahay ka sheegay. Bal haddaba daawadayaal, barnaamijkaygan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka maanta ku kooban yahay alyataama iyo dhibaatada yataamadaasi ku dhacday, iyo siduu Ilaahay subxaana watacaala qur-aanada badan oo suurado badan halka idinka sheegi doono iyo xadiiso badan aan soo sheegi doono. Aynu rabno, daawadayaal, inaydun maanta barnaamijkaas si insaannima iyo si daacada iyo si niyada iyo si khushuuca intabaa noola eegtaan, sidaan subxaana watacaala Ilaahay qur-aankiisa aynu u macnihiisa runtaa u ogaano, aynu yatiimkaa u gargaarno. Ilaahay subxaana watacaala awoodiisii iyo dhibaatadaas ku dhacday dagaalada 20-ka saaca sanadood lagu garaacayay caruurta agoomaha ee dhibaatadu dagaalkuna keena, daawada saa wada garanaysaanba, yataam buu keenaa. Yatiimkuna subxaana Allah, Ilaahay wuxuu yihi qofka aana yatiimka u gargaarin laa yashumu riixat aljanna, janna ma urinaayo. Yatiimka qof qabiil galana maaha oo loo eego waa qabiil gaara. Yatiimku qof walba oo muslim oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah garanaya, kelmadda insaannimada buu yatiimka ku jiraa. Marka yatiimka maanta si gaar uma eegayno, laakiin qof walba wuxuu iska soo qaadaya caruurtiisu eegaya maanta inay nool yihiin oo cunto iyo casho iyo qadaba helayaan ee u khushuucaya. Bal haddaba yatiimka Soomaaliya jooga ee caruur haysan, ee hooyo haysan, ee aaba haysan, ee waxba haysan, ee gaajadu dishay, qof walba maanta insaaniyad. Markaa daawadayaal, barnaamijkaygan doorka haweenka ee waxtarka dumarka maanta waxay ugu martay oo wejigeeda labaad mar labaad arkaysaan, oo dad codsi ay naga oqoonsadeen inaan usoo deyno mar labaad, Khadiijo Maxamed Shiraalo, dhammaantiin wada garanaysaan, gabadh Soomaaliyeed oo muslima oo daaciyada oo Ilaahay subxaana watacaala usoo furay agoonta siday ugu gargaarto, iyada oo caruurta ka aragtay TV ama Soomaaliya dagaaladii ka dhacayay kala kulantay, ay tiri: "Bal anigu haddaba aan isxilqaamo 80 ilmood oo agoon ah, aan anigu bal isxilqaamo, walaaladeeda muslimiinta ee meel kasta jooga dunidana haygala qayb qaateen oo haygu caawiyeen." Iyo waxay gala qayb qaadanaysa iyaduna Sahra Xasan Cali, oo iyaduna hooyo Soomaaliyeed oo wadanka UK ku nool oo communitiyaal fara badan ka shaqeyso insaaniyada, oo walaasheed Khadiijo markay aragtay dhibaatada haysatay u gargaartay. Marka horta marka hore kusoo dhawo, Khadiijo, waa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Aad baanan kugu mahadcelinaya mar labaadka Ilaahay subxaana watacaala kasoko aad ii timi, aad mar labaad lagu codsaday wanaagaad samaysay iyo waxtarkii aad u qabatay agoomaha.
Sahra, adiguna waa kusoo dhawo barnaamijka TV-ga caalamiga Soomaali Channel, doorka haweenka, waxtarka dumarka. Waxaana doonayaa, Khadiijo horaa loo arkay iyada waxtarkeedii iyo aqoonteeda loo garanaya, bal adigu Sahra in yaroo kooban aqoon taariikh nololeedkaaga walaal oo gaaban iyo sidaad Khadiijo isu barateen oo mawduucan khayriga ah ee wanaagsan adigu soo qayb qaadatay, bal daawadayaasha waa in yar u sheeg adoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waa mahadsan tahay walaal Amaal, fursadda qaaliga ah ee aadna siisay, aada noogu yeertay inaan bal inaan aan ka hadalno agoonta iyo waxtarkeeda iyo inta aad ka tiriba adigu laftigaaga, jazaak Allah khayr. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sahre Cali Xasan. Waxaan ku noolaa for the last 22kii sane ee ugu dambeeyey wadankan Ingiriiska, magaaladan gaar ahaan London. Waxaan ka shaqeynayay intaas aan ku noolaa wadanka waxa la yidhaahdo charity ama sadaqa jaariya. Sadaqada jaariyada ma aha oo keliya lacag aad bixisee, waxa waaye xataa waxtarka aad dadka waxtarayso ama dad aad u gargaarayso ama aad kaalmeynayso ama aad waxaad uga aqoon dheer tahay oo kaleenta aad u sheegaysid. Lisaanka wanaagsan laftigiisa waxay ka tahay qayb, waa sadaqa jaariya. Marka waxaan ka shaqeeyaa laba organisation oo kale ah. Mid waxaa la yidhaahdaa Haweenka Geeska Africa, Women of the Horn Association. Qaybta aan marka aan kaga beeganahay inaan Khadiijo ku caawiyo waa organizationkaas dartiis, maadaama hooyo Soomaaliyeed aan ahay u istaagtay inay haweenkeeda la qaybsato dhibaatada haysata. Organizationka kale intaan ka shaqeeya waxaa la yidhaahdaa Somali Initiative for Dialogue and Democracy. Isagana wuxuu ka shaqeeyaa isu keenka dadka Soomaaliyeed ee ku kala baahay adduunka, dagaaladii sokeeye ama dagaaladii wadanka ku baahay darteed firdhidkii ka dhacay ayaan waxaan isleenahay bal dadkii ma la isu keeni karaayo, ma la wada hadalsiin karaayo, ma lays dhagaysan karaa oo ma la isu iman karaa? Marka ma raba inaan waqti badan geliyo runtii. Waxaan rabaa marka Khadiijo iyo aniga, Khadiijo horaan u garanayay, laakiin Khadiijo waxaa ii keentay horta, khayr Allaha ka siiya, gabar la yiraahdo Leyla Maxamed Cali.
Allah yciisa, Allah Ilaahay.
Waan jeclaan lahaa galabta inay halkaa fadhida Leylo, laakiin xanuun awgiis ayay abtigeed xanuunsan ayay haysaa.
Insha Allah.
Ilaahay Marka Leyla keentay, waxayna iigu keentay Khadiijo inaan maadaama aan anigana ka shaqeeyo charity-ga, Khadiijana ay gacanta ku hayso ilmo Soomaaliyeed oo agoona, ayay waxay i tiri marka ma kulmisan kartaan khayrka oo ma isu gargaar?
Siiyo, Ilaahay ka jazaa siiyo.
Iyadana caruur bay haysaa oo dalkii ku dhibaataysan oo Khadiijo gacanteediina hadda ka soo batay oo u baahan in la taageero, oo Amaaley adiga iyo anigaba taageero nooga baahan, iyo haweenka Soomaaliyeed iyo hooyo iyo muslimka dhulka jooga oo dhan.
Bal haddaba aan kusoo wareejino mikrofoonka Khadiijo, aan iyadana Khadiijo idhahdo. Khadiijo, kolley horena waad u sheegtay, waa marlabaadkaagii wejigan aad ku timaanaysa maanta Somali Channel. Waxaa kugu kalifay horaad u sheegtay, bal halkay kaa kula maraysa ukhti Khadiija, adoo yar gaaban ka sheegaya iyo sidii aad dhibaatadaas kusoo taabataad u aragtay agoontahay, wixii kugu dhaliyey, wixii saad u bal sheekada, bal dadka dad badan bay kolley dhaaftay xalqadaasi, bal u sheeg walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caawa ku nooshahay, walaalahanaga meel kasta ay daafaha adduunka ay kaga sugan yihiin. Waxaan si qaasa u salaamayaa bahda reer Somali Channel ee fursooyinkan qaaliga ah ummadda ugu kaalmeeyaan. TV-ga Somali Channel waa TV u taagan siduu islaamka ugu gargaari lahaa, sida uu informationka isugu u kala gudbin lahaa oo qof walbeeto qofta kale macnaha loo dhageysan lahaa ama ra'yigeeda looga maqli lahaa. Horta si qaasa TV-ga ayaan waxaan u leeyahay jazaakum Allahu khayr. Gabadhan walaasheena Amalana iyadana sidoo kaleeto la juhdi badan bay gelisay inay doorkan wax ka qaadato. Gargaarku ma ahan oo keliya mid ku salaysan yani in dadka xoolo la siiyo oo keliya, siyaabo badan ayuu gargaarka uu kamid yahay. Amal aad bay waxay noogu taageertay in ay maaragtay ay adduunka laga ogaado ilmahan meeshan ku dhibaataysan, Soomaaliya dhibka ay qabto, hooyooyinka gabdhaha Soomaaliyeed dhibka ay qabaan. Waxa sida qaaska noo taabanayo waxa ay yihiin agoonta oo keliya maaha, Hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee meel kasta ku dhibaataysan ayaa si qaasa noo taaban oo hayso. Waxaan leenahay intiina dhibka haysata, dhibka Allaha idin yareeyo, dhibkana Allaha idinka saaro.
Amiin. Amiin.
Waxaana idin leeyahay walaalayaalow sabra insha Allah, baryaha Allana aan la wada imaano, idinkuna si qaasa usii barya. Waxaan aan na keenay halka kana waxa caruurta agoonta keliya maaha, inaan gabadha Soomaaliyeed oo dhibka haysato aan la qaybsano, inaan walaalayaalow aan nahay gabdho u diyaara haddaan nahay gabdhaha dibadaha ku nool, xanuunka idin haya kuwa maaragtay uu dhibahayo, kuwa doonaya sida ay maaragtay idinkugu kaalmeyn lahaayeen ayaanu nahay. Marka walilaahi alxamdu, Ilaahay dartiisaan idinkugu kaalmeyneynaa ama idinkugu adeegeynaa. So jazaahum Allahu khayr. Walaashay Zahro, sida iyadaba hadda hore idinkugu sheegtay, waxay ahayd maaragtay gabar u istaagtay markay aragtay macnaha programkan aan wado waxa uu yahay. Waa gabar u taagan maaragtay qof kastoo Soomaaliya ee wax wanaagsan rabta inay ummadii u qabato, inay maaragtay ayadana diyaar u tahay ugu kaalmeynayso programka ay wado maahane qof kastoo program wado inay maanta ay diyaar ula tahay. Marka waxaan si qaasa aan hawada dhambaal u marinayaa gabar kastoo Soomaaliyeeday waxa ku sugaya gabdhaha weliba dibadaha joogo, gabdhaha gudaha ku jiro dhibaataysan waxa ay sugayaan waa gabdhaha dibadda joogaan. So please, gabar walbeetoolo ha sameyso ra'yigaaga, xoolahaaga, bahalkii awoodda Ilaahay oo ku siiyey, cilmiga Ilaahay oo ku siiyey, sida aad gabadha kaloo walaashaa aad ugu kaalmay lahayd. So jazaakum Allahu khayr.
Jazaak Allah kheer. Aad bay aad baad umahadsantay Khadiija, sida wanaagsan aad usoo gunaaniday Soomaalida. Ilaahay afkaagana caanaa lagu qabo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaan muslimiinta ku daawanaysa maanta inay si fiican xalqadan kaala faa'iidaysan doonaan, adigana kuga caawin doonaan. Khadiija, daawadayaal, waxay soo duubtay cajalado fara badan ay kasoo duubtay dadka agoomaha ee jooga wadankii Soomaaliya. Waxaana la yidhahdaa bayskooda magacooda la yidhahdaa Umul Qura Alyataama oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dhibaatooyinka ku dhacay caruurta markay u qaadan weyday bay Khadiijo intay lafaheeda iyo ku tagtay Soomaaliya ay kasoo duubtay Muqdisho caruurta yataamada. Markaa daawadayaal, bal waxayna daawasinaya video clip. Hana karaahaysanina daawadayaal, horanina ma qofkan wax baraya. Horta waa nagu adag tahay bini aadam markuu wax baryayo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yihi qacmantiisa ha noqon ka barya, waxa ka barya wax ka adiga lagu baryo noqo. Marka agoontaa daraaddeed baa nagu kaliftay maanta inaan shaashadana ugu soo qorno telefoonkeeda khaaska iyo akoonkeeda, sida agoontaa aad Ilaahay subxaana watacaala raji ku noqday, agoon ku noqday yatiim al ab wal um ula faa'iidaysataan aydu nagu karaahaysana xalqadan. Waayo walaal, in badan baynu kasoo hadalnay dumar waxtarkooda soo muujiyey. Bal haddaba dadka masaakiinta ee ka maqan ee wadankii jooga, cid u maqeen caruurta yar yataamada, iyakana waxay ku jiraan baab alinsaaniya, baab alraxma, baab altaqwa. Ilaahay subxaana wuxuu yihi subxaana watacaala isu gargaara weliba yataama, walow kilma tayiba madaxa u masaxdid baa ku filan. Faka qofku hadduu xitaa wax waayo, rasuulku markuu xitaa sadaqadu wuxuu sameeyey garan waayo, sadaqada bitamara, tamarad buu ku sadaqaysan jiray markuu wuxuu kala gurigiisa ka qaadan waayo. Bal haddaba inakoo lacag haysanaa oo wadankan joogno, maasha Allah tabaarak Allah, qof loo shaqeeyo amaan shaqaysanayno oo caruurteena iskuul geynayno oo cunto siinayno oo labisayno oo dharka kala bedelayno, iyo qaar aana meel ay seexdaan haysan iyo biyo ay cabaan iska daayo waxay xidhaan ba haysan. Marka wal yataamada ha dhayalsanina, runtii qushuuca tusa. Marka imika daawadal waxayna daawasinaya video clip laga soo duubay Xamaray, Khadiij kusoo dubtay gacanteeda ay tusaysa dadka bal caruurtaa dhibaataysan ay ka saartay, ay meel u kirays, meel u samaysay iyadu intay awoodi karto, inta kalena dadka ay ka sugayso dad badan ku caawiyeen insha Allah. Ilaahay kan jazaa khayr ha kasii miisaan xasanaadkooda ku riday. Bal daawadayaal, haddaba nala daawada video clipka Umul Qura.
Noo qadaray inaanu halkaan aynu ku wada kulanno. Walaalayaalow, sidaad ogaalba u leedihiin, waxaynu ahayn dad ilaa iyo muddo maanta wax soo wada waday, u soo wada waday arrintan Ilaahay dartiisa, ugu istaagay Ilaahay dartiis. Aqoon idinma aanan lahayn, dad idin yaqaano ma aanan ahayn. Sida aa ogtihiinba maanta waddanka sida uu yahay ama xawaalaheeda waad la socotaan. Qabiil idinkuma aanan dooran, idinkuma aanan dooran ninkan wuu nala dhashay. Intaasoo sano dadkaas aan arrintooda wax ka soo wadnay, u malayn maayo hal cunug aan ka garanayo amase hal gabar oo ilmaha hooyadooda aan ka aqaano inay jiraan. Waxa aan intaas u suubinayna waxay ahayd Ilaahay dartiisa, inaan dadkaas masaakiinta aan ugu istaagno, ugu kaalmayno inta Ilaahay.
Waxaa la saarayaa gaadiid loogu talagalay iyo gabdhaha dhismahanina oo aada u ballaaran. Waxaad arki doontaan dhowaan. Halkan waa ganjeelkii. Waxaynu guda geli doonaa gudaha iyadoo ardayda mar dhaweyd ay timid lana diyaarinayo.
Miisas iyo sabuurad weyn. Waxaa loogu talagalay saddex arday qof miiskiiba iyo kursiga ku fadhiistaan. Halkan buugaagta ayaa la gashtaa, ardayga koowaad, ardayga labaad, ardayga saddexaad. Qaabkaas ayaa lagu sameeyey. Waxaa yaala kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar, afar min saddexa, afar min saddexa, waa 12, 24 ardayda markiiba dhigan karta qolkiiba. Waxaana markaas kadib eegi doonaa inta qol ay yihiin ama warbixintaas sida lagu samayn doono. Waa kan sidaad ka muuqda ardaydan maantay soo degeen, xilli nasasho ayay ku jiraan, inkastoo salaada duhur qaarkood ay isku diyaarinayaan, qaarkood ay xoogaa sii nasanay ay seexdeen. Waxaa ka mid ardaygan oo kale waa jiiftay. Kan sidoo kale qaabkan marka ay laba dabaq u jiifaan, midkan yarka ah hoos ayaa la dejiyey, kan ka roonna kor ayaa la seexiyey. Marka qaabkan oo kale ayay u jiiftaan ardayda sariirahooda labalabada ah. Qol kastana waxaa seexanaya ilaa iyo sideed wiil ayaa qolkan jiifanaysa. Qol kastana sideed qofood ayaa seexanaysa oo laba laba sariir ayay u kala sarreeyaan. Ardaydu waxaa u bilaabanaysa markan nolol cusub oo ka duwan tii hore ay markii hore ku noolaayeen, intii aysan soo qaxin iyo intii ay soo qaxanba kadib. Sidaad arkaysa muuqaalka hore waxaa ka muuqday kaamamka iyo xaafadaha ay deganaayeen ardaydan oo kaamka Qulqul gudihiisa dugsiga ugu dhex yaalay. Hadda noloshan waa nolol ka duwan tii hore. Waxay ku jiifaan sariiro kala sarreeya. Marka hore kuma aysan seexan jirin qaar.
Taasna waxay ahayd cajaladii ay kasoo duubtay ukhtina Khadiija, ay kasoo duubtay Umulqura Alyataama ee ku taalla magaalada Muqdisho. Marka hore agoontii ay kafaalo qaaday 80 baan, iminkana waxay tiri Khadiija, maasha Allah, 20 caruur oo kale oo yataama baa ku kordhay oo waxay noqotay 100. Subxaan Allah, yacni bal qof awood u haysan laha oo lacag haysan laha oo meel u furi laha yataamadana saasunbaa loogu soo qulquli laha. Bal qof aana waxba haysan oo caruurtaa aqoon oo caruurtaa qof ay ka taqaana la hooyadood dee waaba dhinteen, hooyadood waaba yataame, aqaaribna xitaa haysan, iyadu kafaalo qaaday. Subxaan Allah, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ana walkaafil liyataama kahaateyn yade." Yacni qofka jannadana waa kunahay qariib buu yihi, yani qofka kafaalo qaada yatiim. Marka walaalayaal, yatiimku ma baahna sharx dheer. Qof walba oo damiir iyo caqli Ilaahay siiyo oo diinta garanaya oo khushuuc garanaya looma macnayna yatiim. Waaba yatiim baa lagu leeyahay, yatiim alab wa yatiim alum wa yatiim alakh walukht. Yani qof aan aabiyo hooye haysan, aabiyo hooyaduna waa ogtin daawadayaal qiimahay ku leeyihin. Ilmahaagood maalin ka maqnaatid aad kaga tagtid qof ama xitaa hooyadii ayadiisa aad kaga tagtid, baaba darxumoonaya ama wax ku dhacayaan, dhibaato ku dhacaysa, ama dee sidii adigu hooyadu ahayd kolle qofna hooyadii meesha lama soo galayo. Bal qof yatiima ka waran oo hooyadii aababa haysan oo dhulkii uu joogay waxba ku haysan oo dagaal la dhacayaan oo xabadu. Markaa walaalayaal, dhibaatadu subxaana watacaala way nagu badan tahay haddaynu muslimiin nahay. Soomaaliya Ilaahay naga qaado wadankeeni Soomaaliya iyo wadanka meel walbo dhibaato ka taaganta Ilaahay Soomaalida ha ka joojiyo, ha ka wada dhigo wadan khayr iyo barako qabe. Bal haddaba yataamada walaala u naxariisano, baaburaxmaan u eegno. Xadiiska Ilaahay rasuulku sheegay caleyhi salaatu wasalaam iyo rasuulku sheegay labadaba inta aynu qaadanayo suuradaha Qur-aanka ay Ilaahay subxaana watacaala aayadiisa markasta: "Faama alyatiima falaa taqhar", yatiimka weligaa xumayn oo ha qaharin. "Wa ama asaa'ila falaa tanhar", qofka u weydiinaya waxna falaa tanhar, ha ku xumaan oo qofkan marba wax weydiinaya yatiimka u weydiinaya falaa tanhar. Ilaahay subxaana watacaala aayadaha fara badan buu inoogu sheegay, suurat Duxa, suurat Nisaa, suurado fara badan buu Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay. Marka walaalayaal, intaa in ku filan horena waan uga hadalnay barnaamijkan alyataama. Wixii khayr qaba oo muslimiinta loo faa'iiday anagu diyaar baan u nahay, haddaanu nahay Somali Channel iyo haddaanu nahay doorka haweenkaba. Anigu qofkii dhibaatadaas oo kale yatiim oo kale wax siinaya diyaar baan u nahay. Bal haddaba daawadayaal, barnaamijka sidaan si fiican u gudagalno, waxaan doonaa walaalada muslimiinta iyo walaaladeeda muslimiinta, rag iyo dumar ma kala qaadayno, intii tabarucaadka ama khayrka mawduuca khayriga nagala soo qayb qaadanaya oo walaalada issoo xilqaamay, weliba Khadiija, ukhtuna Khadiija iyo walaashay Zahra oo iyaduna ka timi oo mawduuceedii iyo shaqadeediiba ku soo biirtay inay caawiso walaashan Khadiija oo khayriga ka qaadato. Qof walba kole wuxuu sugayaa jannada siduu ku heli lahaa. Qof yatiim siiyey iyo qof camalkiisu saalix yahay iyo qof sadaqatun jaariya iyo waladun saalix iyo qof yati, intaba Ilaahay mubashir buu uga dhigaya biljanno. Camalkeenaa fara badan ee sharka ee inta badan xumaanta u badan tahay iyo inta badan dembiga aynu sameyno haddaynu dumar nahay iyo ragba. Bal haddaba sadaqada aan dhiibano, sadaqadana malaha yaraan iyo weynaa, waxii Ilaahay ku siiyaba aad u awoodid sadiiq Agoonta aad u awoodid intabaad ku tabaruci kartaa. Marka iminka insha Allah waxaynu gelaynaa, walaalayaal, qaybtii telefoonada insha Allahu tacaala. Haddaa telefoon ku jiro, hadduu ku jirona weli waxaan weydiinanaa bal walaashan Khadiijaan weydiinana. Khadiijaay, dadka ku daawanaya walaal, ummadaad adigu waxaad ugu tawaa markaad caruurtan aad kafaalo qaadaysa maabad aqoonba, qof aqaaribkoodan maad aqoon, adigu unbaa intaas xiqaamtay Soomaaliya tegay. Markaad dhibaatadii aragtay, dagaaladii ka dhacay Muqdisho 20-ka sano taagnaa ee caruurta u naxariistay oo iskafaalo saaray oo yidhi anaa caruurtaa damiiranaya, soo maha walaalo?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalay macaanay, horena warkaas waan u sheegay, haddana waan jeclahay mar walba inaan kusoo celiyo.
Sax.
Walilaahi alxamdu, arrinkaasi waxaan ugu istaagna waxay ahayd Ilaahay dartiisay ahayd. So walilaahi alxamdu, cidaan kaga doonayno maaragtay weji amase.
Telefoonada inoo soo gala Khadiija, bal dadkeena akhwaanteena muslimiinta ee dadkeeda doonaya inay kala qayb qaataan khayriga bal aan weydiina. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, magacaagii, meeshaad ka hadlaysid, kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Walaalo, maantaan kaga hadlayna anil yataama. Walaalo, maxaad nagu kordhinaysaa walaalo?
Amal, waa mahadsan tahay. Dadkii waxaan ku jiray soo codsaday in programka dib loogu soo celiyo ayaantii hore telefishinka.
Maasha Allah.
Kolley waa arrin aada u weyn. Hawshaan oo kalena waa hawl ay hay-ado qaban karto, ay hay-adaha qaban jireen, ma aha hay-ad ay qof qaban karto oo keligiis ama dumar ah.
Sax.
Halo.
Waan ku maqlaya walaal, si toosa. Magacaaga marka hore walaal?
Magacayga waxaa la yidhaha Faarax.
Faarax walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Haye walaal Faarax, maxaad oranayda kale? Haye.
Waxaan odhan lahay macnaha arrintan waa arrin hay-ad ay qaban karto, ma aha arrin ay hal qof iyo qof dumara iyo laba qof iyo ay qaban karto. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan ayaan ku boorin lahay marka ugu horeysa.
Maasha Allah, haye.
Kolley hadda markaan arkay gabadhan waxa ay qabatay, waxaan is yiri waa kolley waxaan hadda ku masalo male, waxaan uun ku matali karaa waa uun Mother Teresa India. Macnaha markii ay aadaysay Mother Teresa Calcutta magaalada, dadkeedii way la yaabeen, waxay ku yidhaahdeen 100 milyan oo qofaa India degan, waxba kama qaban kartid, iska joog. Laakiin kolley waxay qabatay waa la arkay.
Nacam.
Marka kolley Khadiija waxaan ku dhiirigelinayaa inay tahay Mother Teresadii Soomaaliya.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Sax.
Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa macnaha bal in maaragtay gabadhan hawsheeda oo ay kolley ayadu keligeed sooma qaadin, waxay u qaaday inay dadka Soomaali garab ku sii doonaan, inaysan ka bixi karin way ogeed saan filaayo.
Nacam.
Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, kolley cid walbo afar cunug leh hal cunug ha ku darsato, wax qof dareemaya male hal cunug. Hadda qofkii afar cunug leh hadduu hal cunug kafaalo qaado, waa un isla waa isla intii, waa inta 20 iyo $50 ama 25 ban, waa inta lagu tago McDonald hal mar weekendiga. Marka haddii cid walba ay weekendiga hal weekend ay u goyso McDonaldka, intaasaaba ku filan aan dhihi lahay bani.
Aad waa runtaa Faaraxo walaal, aad baan kugu mahadcelinaya, jazaaka Allah khayr. Waa dadkuna ay ku dhegeysanayaan meel kasta walaal Faaraxo. Ilaahay hadalkaaga walaal uga dhigo mid dhagaha u furo, ay ku cimli qaataan, ay ku qaataan tusaale walaalo, qalbigooda qushuucdoodaba uu sheegto. Aad baan kugu mahadcelinaya Faarax walaalo. Insha Allahu tacaala waxaan eeganaa khadka hadduu khad kale ku jiro. Daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkeena doorka haweenka waxtarka dumarka, waxaana fududeysay Saadaad Jewelry oo ku yaala Isutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Khadka kale aan eegana insha Allahu tacaala walaalo. Asalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam walaal Amaani.
Walaalo macaani, magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka hadlayaa Kenya, gabdhaha haweenka agoonta garab qabanaayo khayr.
Magacaa walaalo?
Garab qabanaayo baayo, khayr badan baan u rajeynaya. Ilaahay ha caawiyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo abaayo macaani aad iyo aad u saacideynaya agoonta. Waa hooyooyin fiifiican, wadankiibay wax fiican u qabteen Amaani.
Nacam.
Adigana gabar aad iyo aad u wanaagsan baa tahay abaayo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Adigu walaal magacaa walaal, magacaa walaalo?
Maryam baa la idhahaa abaayo.
Waayo, aad baad umahadsanta walaal, inkastoo magacaaga Maryane walaal, Kenyaad ka hadlaysaa.
Maryan. Abaayo Maryan.
Maryane, wax Ilaahay adiguna walaal ku qabso, khayr ha ku siiyo walaale. Adiguna walaal ku dhaawd wixii aad ku tabaruci kartid, aad maskiiniinta usoo diri kartid, yataamada walaalo. Ilaahay subxaana watacala wuxuu kaa soo qaadaba, annagu waxaan ku oranaynaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baad umahadsantay walaalo Maryane walaalo. Daawadayaal, taasna Maryam baa magaalada Kenya naga soo wacaysay, waddan Kenya. Ilahay waxaan ku barjeynayaa iyaduna inay ku qaadan doonto daris caruurta yataamada ee Soomaaliya Khadiija kasoo duubtay, dhibaatada taagan ee yataamada bini aadamnimadan. Khadka xigaanu gelinaa insha Allahu tacaala. Halo, halo,
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Wala Faadima la dhahaa, London aan kasoo hadlaya.
Faaduma walaale macaane, waad arkaysaa walaal caruurta yataamada. Walaalo, maxaad nagu darsan lahayd ama aad nagu oran lahayd ama aad ku kordhisan lahayd barnaamijka walaal maanta, doorka haweenka iyo waxtarka dumarka walaal, oo yataamada ku saabsan?
Waa walaalo, lambar inooga reeb oo ma aragtaaye lagala xiriiro iyo ma aragtaaye.
Lambarkii walaal Shaashadu ku qoran yahay walaalo Faadumo, haddii aad arkaysid TV-ga waa kaa ku qoran walaal, magaceedi iyo akoonkeed waa kaasi ku qoran yahay walaal, akoonka ay ugu talaqashay Khadiija walaalo, walaasheen muslimada ay doonaysa.
Mobile Iyo waxaan arkaa hadda lambar caadi ah.
Akoonkeeda telefoonkeeda caadiga uu ku qoran yahay walaalo, shaashadu ku qoran yahay insha Allahu tacaala, aad kala hadli kartaa.
Hadday soo Haddaan qoranayna insha Allah. Hayo walaal.
Insha Allahu tacaala Faadumo.
Ayo.
Khayr Allah ku siiyo walaal macaane, aad baan kugu mahadcelinaya Faadumo. Daawadayaal, barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay sida caruurta yataamada, sida masjidka loo dhiso. Caruurtuna waa la mid yataamadii oo waxay u baahan yihiin kuba in lacagta sida masjidka loogu ururiyo kale looga kaba sii daran. Waanba iyo kuwaaba yataama, qof qaawan oo cunto haysan oo waxba haysan oo yatiim al ab umma, bal qofka qura aabii maalintu waa intuu isagoo yar caruur aana aabba iyo hooyo haysan, yacni kaba sii daranba dee wax lagu wax la dareemi kara maba jirtaba runta marka la sheego. Wax looga laga dhagaa laga gashto faraana maaha, wax loo jeeto. Khadkaan kalaan gelayna insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Walaalo, magacaagii, meeshaad ka hadlaysid?
Waa magacayga Farxiyaa la dhahaa.
Farxiya, halkaad joogtaa?
Adii London.
Haye walaal, maxaad nagu darsanaysaa Farxiya walaal macaane?
Ha may, insha Allah lambarka telefonka un baan arkaa, marka waxaan u baahnaan lahaa account numberka inaad hoos noogu soo qortaan saan u qorano.
Waa ku qoran yahay walaal, insha Allahu tacaala, waa kaa imkana shaashada kasoo deynaya insha Allahu tacaala.
Ha, insha Allah noogu soo qoro sida telefonka oo kale, hoos noogu soo qoro insha Allah.
Waa ku qoran yahay account numberku, waa 71864327 walaal, waa ka halkaa shaashada kusoo qornay walaal. Insha Allah inantan soo caawiya Umulqura walaal, Khadiija waqtuna Khadiija walaal, oo iyadu haddaan qisadeeda idinka sheekeeya, Khadiija caruur may dhalin, caruurtaana shaqa kuma la. Bal subxaan Allah, yani qof caruurtiisii, yani waxaa la yidhahdaa qofka bal sibaa loo eega, bal qof isagoo caruurta shaqo ku lahayn oona caruurna haysan, Ilaahay waxna sin Ilaahay insha Allahu tacaala boqolka ay hayso boqolkooda kale ha siiye oo boqol kafaalo qaada, waa wax Ilaahay subxaana watacaala yani qiiro weyn bay leedahay runtii marka la sheego, haddaynu garanayno insaannimada walaal iyo bini aadamnimada. Marka Khadiija walaasheen caruurta iyadoo shaqo ku lahayn bay caruur kafaalo qaada. Khadka xigan gelayna insha Allahu tacaala. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Halo, qofkaas wuu hadli waayey walaalayaal. Waxaan ka faa'iidaysana jaaniska aad iyo aad buu noogu yeeray. Waxaan jecelnahay qofka telefoonka soo garaacaya inuu codkana iska xidho, telefoonkana nagala socdo waa markuu nala soo hadlayo, codkiisana kor u qaado fadlan hadduu meel fog ka hadlaayo. Halo, khadkaasna. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo walaal, kor codka u qaad adoo mahadsan. Halo, halo, qofkaan oon ismaqli weynay, khadkaan usoo geli waayey. Marka insha Allahu tacala way nagu soo noqon doonaan khadadka khayriga. Daa'iman dadka khayrka doonaya way tartamaan, markasta waxa khayrka qaba way ku tartamaan. Qof walba wuxuu kasoo qaada maanta caruurtiisa dib u eego iyo qof yataamaa bal haysu eego qofka caruurta aabbihi hooyo lahayn dhibaataday leeyihiin. Khadka xigan gelayna insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Walaal Amaaley, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaalo?
Wacalaykum salaam Amaaley.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga?
Alla walaal, Xliimi Xuseen baa laydhahaa. Gabadha Khadiijaan salaamay, ciidu ku amaalay, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Khayr adnaa Ilaahay ku siiye walaale. Maxaad Khadiijo ku caawin lahayd? Caruurta yataamadaa bay kafaalo qaaday, 100-ka caruura walaale, inimiyaha.
Walaalay, Soomaaliyaan joogaan ba agtida agooma way ka buuxaan walaalo, mar bal soo eeg, Sool baan joogaa, agooma rafaadsan ba ka buux.
Ilaahay walaalo Farxiya ayaa kula qay adna wala agoonta. Ilaahay walaalo macaanay meel kasta dunida jooga walaalo Ilaahay ha kafaalo qaado walaalo. Annaguna waxaan u qaban karna waan u qabanayna haddaan hooyin Soomaaliyeed nahay walaalo. Ilaahay wal ha caawiyo dhammaantood si ay u dhanyihin wax walba oo yatiima walaalo agoon haysta oo cid ku taageerta. Ilaahay waxaan ka baryaa dadka muslimiinta ee lacagta haysta, ee businessyaasha, ee dukaanada haysta, ee lacagta khasaaradaasa ugu guraaya baananka u jabiyeen, inay dadkooda masaakiinta naxariista u eegaan. Lacagta la keedgaranaya aakhiro wax allaale waxay kuu taraysaa ma jirto, waabaad ka dhimanaysaa adoo aakhirana waxbana kuu tari mayso, ifna kumaad faa'idin. Marka walaal dadka masaakiinta u gargaara, dadka TV-ga maanta daawanaya, xalqadan ala daawanaya. Annagu halkan umaanu soo fadhiisanaynu qosolno amaynu wax yaroo dhayalsano. Waxaan u baahanay Khadiijaay, waxaan u baahanay wax dadka ay dadku ku qaadanayaan tusaale walaal. Marka insha Allahu tacala khadka xigaan gelaynaa telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Alo.
Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaalo, kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Magacaagii, meeshaad ka hadlaysid adoo mahadsan.
Maxamed.
Maxamed, halkaad joogtaa?
Sooma.
Soomaaliya walaalo, maxaad Maxamed ugu darsan lahayd amaad oran lahayd walaalo Maxamed, waadoo mahadsan?
Anigoo mahadsan waxaan dhahi lahaa insha Allah ha simirto.
Aamiin.
Ilaahayna ha tuugto, ilaahayna kulay uud kheyr qabo siina insha Allah.
In sha Allahu tacaala walaalo, maanta walaalo aad baan kugu mahad celinaya Maxamed saad noogu soo ducaysay, iyadana ugu ducaysay caruurta iyo taamada. Walaalo waxay joogaan Muqdisho, Umul Qura u bixisay meel bay isugu intay awoodi kartay u awooday u samaysay xero ay ku xidho, sariiro ay ku seexdaan bay u samaysay, xerana iyo guryana way u samaysay walaalo ay u bixisay habka inamada ay ku seexdaan qolalka Abubakar Sidiiq, hablahana Caaisha iyo Khadiija bin Khuwayd, labada hablood ee kale. Marka waxaan doonayaa Khadiija inaan kusoo wareejiyo. Khadiija halkaa nooga sheekee bal walaalkaas maxay meesha aad u samaysaba?
Haa walaalo, waa mahadsan tahay Amaali. Meeshaas hadda aad muuqaalkeeda aada uga jeedaan TV-ga waxa ay tahay meeshii kaamkii loo suubiyey amase collegekii loo sameeyey. Walilaahi alxamdu, meesha dhulku dhul aada u weyn ayuu yahay. Waa meel tiro caruur ka badan 250, 300 ay caawa ay heli karaan inay ku xaroodaan, balse ay awoodu noo diidsan tahay oo ay aan u baahannahay taageero fara badan. Ilaaha taageerada baxsha, ilaaha meeshii hadda cawada joogtaba gaarsiiyey. So walilaahi alxamdu, ilaahay ka sokow waxaan macnaha taakuleyn badan aan ka helnaa maalin walbeetoolo gabdhaha Soomaaliyeed. Hay-ada taakuleyn kama helno, cid kaleetooloo nagu taakuleysa ma jirto, laakiinse waxaana taakuleeyaan gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahay kheyr badan ha siiyo, ilaahay ayakana ha ugu gargaaro nicmada oo ilaahay oo siiyey. Marka waxaan walaalaheen ka codsanaynaa qof kasta oo damiir ilaahay oo siiyey u damqanaysa masaakiintaas maaragtay meeshaas ku dhibaataysan. Caawa waan heli kari lahayn meelay jiiftaan iyo sariiro ay ku seexdaan, waan heli karnaa, laakiin awooddaa waxay noo diidsan tahay inay kafaalada ku yar tahay oo 100 iyo wax ka badan meeshii way noo deeqdaa, oo waxaa la heli karaa 300 oo caruura xataa in lagu keergareeyo. Marka walilaahi alxamdu walaalayaal, oo qof walbo awood ilaahay oo siiyey oo maaragtay awoodi karta cawada qadartaas inta ay dhan tahay lacagtaas iyo cunugaas maanta aad ku kafaalo qaadayso, subxaan Allah, waa waxaan garan karna qiimaheeda ay leedahay, balseese ilaaha wax kasoo qaadka iskale. Qof walbeetoole waxaan idin leenahay walaalayaal oo kasoo qayb qaata, ilaahay dartiisa aan ugu sacyino khayrka, annagoo uga raadinaynaa darajo asaga oonan asaga cid kale aanan uga sugaynin maaragtay wanaag kaleetoolo, aanan qofna sharaf ugu aanan rabinin. TV-yada aan soo fariisanayna amase nagama ahan inaan u yeelayno yani hana la arko programkaan aan sameynay. That means weji iyo wanaag waxaan ilaahay agtiisa aan uga doonaynaa. Ilaahay siyasaa qur-aankiisa wuxuu ku yiri yani laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura naxna nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira. So ilaahay dartiisaan uga cabsano haynaa, ilaahay baan dartiisaan arrinka u suubinaynaa, mahana cidaan darajo cawada uga doonayna male. Midda agoonta haysato darajo ugama rabno, wiilka yarkaahoo maanta agoonka darajo ugama rabno. Waxaan ka rabnaa oo keliya Allah aan darajo uga rabnaa, inaan maalinta qiyaamaha oo la qaawan yahay ilaahay la hor istaagayo, inaan ilaahay la hor istaagno, yaa ilaahay arrinkaan adan adiga dartaa u samaynay yesterday. Marka insha Allah wanaag badan inay leedahay qof walboo Soomaaliya ayaa cawada garan karta ama dareemi karta. Annaga waxayna waa baraarujin iyo just wax u sheegis iyo maaragtay inaan fariintan aan soo gudbino oo keliya. Soo walaalayaalo, waxaan idinka baryaynaa in aad
Telefoonkaasaan eegana insha Allahu tacaala, bal inuu ilaahay nooga dhigo qof nasiib badan oo oranaya walaalo maanta intaasaan kugu daraya Khadiijaaye. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo macaani, magacaa kor u qaad codkaaga, magacaagana ii sheeg walaalo, adoo mahadsan.
Abbaay Aamina lay dhahaa, Aamina Saciid.
Aamina Saciid, kaad ka hadlaysaa?
London abbaay aan ka hadlaa.
London.
Waanay salaamay Khadiijo.
Aamina, maxaad nagu
Khadiijo, insha Allah ajarkaaga Allahna soo aadiya adigane. Racwi waa ku salaamay adigane.
Sax walaalo, waan ku maqlayaa.
Racwi adina waa ku salaamay abbaay.
Way ku maqlaysaa. Haye, maxaa kale nagu kordhinaysaa walaalo, maxaad ku daraysaa kale?
Insha Allah abbaay, wixii ilaah naga soo qaado waan siin doonaa insha Allah.
Nacam walaal Aaminaay, caruurtaada eeg walaalo, aad u nooshahay, aad hooye u tahay, aad wax walba siinaysid, iyo caruurtaasoo bilaa aabiyo hooya, subxaan Allah, wadankiina jooga oo dhibaato iyo dagaalna intaba u saaran yahin weliba.
Ha wallahi walaalihiina waa dhan insha Allah.
wax laga qiiroodo weeyaan. Qofku markuu arkayo dhibaatada ta kale ma arka, horta caruurtiisa markuu eego uu arko inay seexanayaan, cunto fiican cunayaan oo cuntadii loo kala bedelayo, qaarna xashiishka lagu daadinayo iyo kuwaasoo kuwa la daadinaya xitaa aan helayn, taasun baa la eega walaalo. Aad baan kuugu mahad celinaya walaalo Aamina Siciide. Walaalo, haddaba soo jeediya Sahra. Sahra walaal, maxaad ku darsan lahayd adna walaalood oran lahayd amaad dadka ku qushuuc gelin lahayd walaalo?
Aniga horta meeshaan kasoo galay arrinta ayaa waxay tahay inaa nakhaafu min rabbina, aayadda qur-aanka ay sheegtay. Cid aan weji uga raadsanayna ma jirto. Agoontaa inaan u kacno keliya ayaan u istaagnay.
Teer iyo maalinkii ay Khadiijo ay noo timid ayaan waxaan bilownay inaan ololeyno maxaa la muxaadarooyin ama guri ha lagu organise gareeyo oo hala isugu yimaado ama ha lagu organise gareeyo meelaha la yiraahdo community centerska.
Sax. Sax.
Waxaa si cajaa'ib ah oo si qiimo leh noola noo gargaareen runtii markaan ka hadalno gabar la yiraahdo Saciido Dhaqane Axmed oo degan Ilford iyo at team la shaqeeya oo aad ay iskugu xiran yihiin, ay xiriir leeyihiin, Faadumo Rooble iyo Laymoon Cabdalla, marka Laymoon Cabdulaahi.
Nacam, nacam. Maasha Allah. Haye. Nacam.
Marka ayaga ayaa si fiican noo gargaaray oo waxaa la yiri maxaad tee ugu dambeysay wax sheeg, maydkaa kaas la sii wadaa la yirahdaa moogta.
Haye. Subxaan Allah, sax.
Maxaa la dhahaa, shalay ayay waxay noogu timid xaafadeena North Westka, ay muxaadaro nagala qayb gashay. Sabtidii horey nagala qayb gashay mid kale ay u organize garayso caruurtaas oo aniga iyo Khadiijaba aan kala qayb galno. Waxaan soo jeedinayaa ama aan leeyahay haweenka Soomaaliyeedow, maaha inaan leeyahay kulligeen aan isugu wada tagno Khadiijo aan taageerno, laakiin haddii cududa la isu keeno wax weyn ayaan qaban karnaa oo Khadiijo teeda inta taageerna ayaan kuwo kalena sii taageeri karnaa.
Sax. Sii taageeri karnaa. Maasha Allah, sax.
Balse aniga iyo gabdhaha igu xiran waxaan ballan qaadnay inay helaan caruurtaas agoomaha ah ee meesha ku xaraysan biil ama wax la yidhaahdo nolol maalmeedkooda meeluu ka soo baxo.
Nacam.
Markii aan marka aan falanqaynayna ayaa waxaa noo soo baxday inay u baahdeen ceel
Xel in loo qodo.
Nacam, sax.
in loo qodo, ceelkaasna uu noqdo mid biilna oga soo baxa, iyagana ay cabaan amaaley.
Nacam, nacam.
Marka ceelkii ayaan anigana waxa meesha isoo fariisiyey runtii ceelka culayskiisiibaa aniga xataa dhinac iga haysta oo aan is leeyahay maadaama aad ballan qaadeen dadkana u bandhigo, laakiin muxaadarooyinkaas gaagaabanna cid allaale ciddii organis garaynaysa ama rabta xataa ceelal kale inay meelo kale ka qodaan waan u taagannahay.
Sax walaal. Nacam. Nacam. Waan kula qodaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan Sahra kugu mahad celinayaa.
Jazaaka Allah khayr.
Daawadayaal, taasina Sahra baa iyaduna sheegtay halkii ka soo gashay Khadiijo ay ku caawinayso. Bal haddaba u soo noqono daawadayaal khadka telefoonada insha Allahu tacala oo isdaba taagan dadka khayrka qaba Ilaahay subxaana watacaala uga naxariisanaya ee Ilaahay iyo ka gacantooda u buuxiyey dadka agoonta ee gacantooda Ilaahay u mariyey inay u naxariistaan oo eegaan baabiraxma. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow.
Hello.
Walaal, waan ku maqlayaa, magacaaga?
Hello, hello. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hello.
Walaal, magaca waan ku maqlayaa walaal, magacaa?
Halo, halo, may maqle?
Si fiican baan ku maqlayaa walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Abu Khadiija la yidhahdaa, waxaan joogaa magaalada Xamar. Amal iyo Zahra iyo Khadiija waa idin salaamay.
Xamar, maasha Allah yabaarik fiik walaal, haye.
Waxaan tegey saakay, waxaan tegey meesha agoonta kilomitr 13 ku taalla.
Nacam.
Masha aad baan maaragtay aan ugu soo duceeyey gabadhaas Khadiija iyo Zahra iyo Saciid Qane, maasha Allah, khayr Allah siiyo inta ka shaqaysa. Marka waxaan aad u rajaynaynaa oo dhibaatada ay haysatay ay ka mid tahay ceelka ay sheegtay Zahro.
Sax.
Marka insha Allah Khadiijana khayr Allah siiyo. Maantana meesha waxaan u tegay waxay ahayd maadaama aan barnaamijkii hore aan idinla fiirsaday anagoo London jooga ayaan waxaan isku dayay maanta inaan tago meeshaas.
Nacam walaalo.
Laakiin 2 saacan tegay, ninka meesha maamulka haya ayaan u tegay, khayr Allah siiyo, Sheekh Zubayr.
Sax. Haye.
Marka wuxuu ii sheegay in baahi ceel ay jiro. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa annaga iyo inta muslimiinta in masaakiintaas aan u qodno ceelkaas oo aan la garab galno Zahro ballanta ay qaaday.
Nacam.
Marka Amal, adna waa ku mahadsan tahay, waana horaan kugu ballan tahay inaan aadayo meeshaas aan tegi doono.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay walaalo.
Marka kheyraan idiin rajeeyey waxa waaye maasha Allah gabadhaas kheyrka ay samaysay aqligaagaa diidahay. Saaka 2 saacaan tegay, 6 saacaan ka soo tegay. Marka kheyr baan idiin rajaynay anigoo Abu Khadiija ah.
Abu Khadiija, maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maaba maaba maasha Allah, Ilaahay walaa jazaaka Allah khayra kaasi maadaamaad ku soo aragtay dadka kale ku dhageysanayaana ay dee run wixii qof ka tagay halkana soo arkay ceelkaad soo aragtay waa dadka agoomaha caruurtaad soo aragtay oo Ilaahay jazaa ka siiyo. Insha Allah anakuna intaan tamartaydu dadaalayso agoomaha waan u dadaalaynaa.
Insha Allahu tacaala Khadiijana ku guuleysanaysaa ilaa intuu Ilaahay siiyey cimriga dheer iyo caafimaadka. Ilaahay hadduu cimri siiyey caafimaad intaanu ku guuleysan, Ilaahay subxaana watacaala agoontaana wuu ka saaraya, annaka hooyii aababa u noqonayna dadka muslimiinta. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Wejigii kale baab naxariis baan tusaya. In badan baynu ka hadalnay, daawadayaal, waxtarka dumarka ay leeyihiin. Bal hadda waxaan tusaya, daawadayaal, dumarka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ee ku nool wadan walba, kala qaadi maayo, gaar ahaan kuwa London la joogay, xafiiska igu imanaya, studio igu imanaya, inay kaalmo weyn kaga jiraan doorka haweenka, waxtarkooda, waxqabadkooda, ay wax soo saarayaan, ay si walba u dadaalayaan, ay meel walba kasoo jabayaan, ay wax walba oo qabanayaan oo insaannimada ku jirto, ay gargaarayaan, hadday ceel noqoto iyo hadday agomo noqoto iyo hadday ururo noqotoba. Waxaan u haystaa iminka 10-kan saneed dambe, 5-tan saneed dambe, inay dumarka si fiican u baraarugeen, ay runtii ogaadeen halkay kaga jiraan mujtamaca, iyaka markasta dhibaatadu saarantahay. Hooyo waa hooyo, lama kala qaadayo. Kolley iyaduunbaa dhibaatadu ku dhacdaa, naxariistuna ku dhacdaa, dadaalkuna ku dhacaa, wax walbana ka fakarta. Hooyooyin baynu wada nahay. Laakiin Khadiija waxay dheeraatay taariikhda, taarikh ka gashay, iyadoo Ilaahay subxaana watacaala bal caruur ayna gareen kafaalo qaaday 80, imikana 100 gaadheen, ay weliba kusii qulqulayaan. Dee markay arkeen agoon walba arkay meel yaroo iftiimaysa ama wax lagu siinayo, dadka muslimiinta u gargaarayaan, inay soo socdaan ay imanayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryay horta Khadiijo, anigu amaalkaysaan u leeyahay, Ilaahay walaalo miisaan xasanaadkaaga ha ka dhigo ka sare caaliga. Bini aadamna Ilaahay lagama rabo wuxuu sameeye, Ilaahay baa laga helaa jazaaga iyo qofka qalbiga ka duceeyey, qalbigiisu saafiyey. Marka anigu runtii waan khushuucayaa markaan waxyaabahaasoo kale arka, dhibaatada ku dhacaysa muslimiinta Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed, waan ooyaa, because hooyaano caruur waan haystaanbo, raaxada ku jiraana Ilaahay unbaa og. Marka kuwaasna waa caruurtii muslimiinta. Qof walba hooyo iyo aabbo damiirlaba way taabanaysaa, walaalo. Marka insha Allahu tacala khadka telefoonadaan gelaynaa. Markale khadkan kusoo ku jira khadka, insha Allahu tacaala hadduu khadka nasiib la helo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, aniga Boosteeye ayaa la yiraahdaa.
Magacaa, walaalo?
Boosteeya.
Foosteeye, haye walaalo, halkaad ka hadlaysaa, walaal macaaney?
Boosteeya. Walaala, Marka horta adiga barnaamijka daadihinaya iyo gabdhaha walaalahaya
Halkaad ka hadlaysaa, walaalo? Haye walaalo.
iyo gabdhaha walaalahay ah oo ku ag fadhiyo, khayrka ma garanaysaa, ii sheeg, ubadka Soomaaliyeed oo dhibaatoonaya u gurmaday. Waxaan idin ka rajeynayaa Ilaahay inuusan ajarkiina idinka habaabin.
Sax walaalo macaane, haye, khayr Allah ku siiyo.
Oo Ilaahay maalinta, ma garanaysaa, ii sheeg, la taagan yahay yomul, ma garanaysaa, ii sheeg, the day of judgment, inaynan maaragtay Ilaahay uu idiin soo iftiimiyo wixii wanaagood samaysteen.
Insha Allah. Aamiin. Sax walaal, aad baad u mahadsantay walaal Fooste. Ilaahay waxaan kaaga barya adigana waa Ilaahay hadalkaaga, jazaaka Allah khayr walaal macaani. Hadal fiican, kalimatun dayiba khayrun min sadaqa baa layidhi. Kelmad fiican qofka sheegaya sadaqad buu ka weyn yahay, walaal macaani. Qalbigaad uga ducaysay, waxna kuguma aha walaal inaad wax u tuurtid ama inta akoonka aragtid la soo aadashay Khadiija ku tahay, Khadiija 100-kaa gini ama 20-kaa gini baan kugu darayaa, 20 caruuray sii korinaysaa, qofkiiba 20 gini baa bisha dhan kafaalo qaadaya layidhi. Subxaan Allah walaalayaal, Ilaahay aanu ka baqno, runtaa wanaagsane. Marka runta aynu ka hadalno, waxyaabaha dhiibliga inoo taabanaya waxyaabahaasaa kamid a ducada iyo agoomaha iyo meesha dhibaatadu saaranba. Dumar baynu qacmaha isqabsano, rag iyo dumarba iyo caruurba, wixii walba oo caruurta yataamada ka awood fiican intaba wayna saaranta. Waa mas-uuliyaddu qofna mas-uuliyaddu kama, qof walba muslim oo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah sheeganaya oo muslina way taaganta mas-uuliyaddaasi. Dhammaanteena waan uma kala yaraysanana, anigana ha ahaatee xitaa Khadiija walaalo waan kula gelaya mashruuciga khayriga, sababtoo ah laga yaabo caruurta aynu siinaynaa, waxaynu korinaynaa inay subxaana watacaala kuwaynu dhalnay inooga khayr bataan. Wayna dhacday qisadaas, 100 goor waan ka sheekeynay, walaalayaal. Marka khadka telefoonkeenu gelaynaa insha Allahu tacaala, walaalayaal. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, Norwayan kaa soo wacay, Fahmaa la yidhaahdaa.
Norway, Raxma.
Barnaamijkiina aadka u qiimaha badan la ayaan ugu hambalyeynayaa.
Allah yaciisaka walaalo macaane. Maxaad nagu darsan lahayd walaal macaane? Qalbiga kulle hooyaato, caruur baad haysataa, waad qiiroonaysaa.
Abaaye, haa, gabdhahan Soomaaliyeed oo usoo
Nacam.
Gabdhahan Soomaaliyeed oo usoo istaagay hadda waxtarka caruurta agoonta ah.
Haa walaalo.
Waa wax weyn ay sameeyeen, marka waa u hambalyeynayaa ayagana, ajar Allah ka sii.
Aad iyo aad.
Walaal, barnaamijka quruxda badan aad wadaan adna waa kuugu hambalyeynaya.
Walaalo, aniguna waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku siiya khayr walaalo, caruurtaadana ha kuu koriyo, ha ku hagaajiyo. Ilaahayna waxaan kaaga barya walaalo Sadaqada.
Aamiin. Abaaye, kulligeenaba Ilaahay ajar aan lasoo koobi karin gabadhaana ha ka siiyo. Wuxuu Ilaahay iisoo dhiiban waan usoo diri doonaa, walaalo.
Khadiijo, Ilaahay ha ka Aamiin walaalo. Ha dhayalsan walaalo macaane, 20 gelina ha noqoto, ha dhayalsan walaalo, cidna ya dhayalsan mawduucan iyo cidna cid ka dhayalsan. Qof walba muslino Ilaahay ka baqayo, naxariista garanayo, Ilaahay jeebkiisa u buuxiyey, 100 gina hadduu Qofku 20 gini ha ka shubo, sababtoo walaalo waxba kugu qaadan mayso, adigana waa sadaqa kaa dhacday, waana meel Ilaahay bay kugu taalla, fi baabul maxfuud, meel ayna ka dhammaanin bay kugu taalla, Ilaahay kuu qoraya. Cidna ha ugu faanin waan bixiyo ha sheegin, siday sadaqadaadaas insha Allahu tacaala kuu noqoto sadaqatun maqbuula. Walaalo, Ilaahay subxaana watacaala baa loo sheegtaa, qacantaada midig iyo qacantaada bidix ogaan baa waxa la bixinaya sadaqada. Walaalo, khadka xigaynu gelinaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
TV-ga miyo?
Waa TV-ga walaal, Somali Channel, doorka haweenkaad ku jirtaa, waxtarka dumarka. Walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Haa, asalaamu calaykum walaal, ma fiicantihiin?
Calaykum asalaam walaalo macaane, ma fiicanta walaalo?
Xabiibti, waa fiicannaha, Ilaahay nimcad khayr Allah idin siiyo. Maanta barnaamijka wadana, Ilaahay jazaaka Allahu khayr, waa barnaamij fiican.
Nacam, haye, maxaad ugu darsan walaal, maxaad kusoo kordhineed walaalo?
Walaal, waxaan rabay gabdhaha wan wanaagsan, gabadha xijaabka wadato waxaan rabay lambarkeeda.
Khadiija walaal, telefoonka waan kusoo qornay, shaashaduu ku qoray, waa halkaa shaashadaad iga daawanaysid buu ku qoraya telefoonkeeda khaaska, walaalo macaaney.
Kee waa midka sare miya ama kee?
Waa labadaba, waa labadaba yadaala Khadiijo walaalo macaane. 100 gini, 20 gini, 30 gini, £10, £20, whatever waxa Ilaahay idin siiyo, $5 Ilaahay wuxuu idin siiyo, carruurtaas usii gudbinaysaa. Ilaahay baana ku og subxaana watacaala halkaa inay u fadhiin wax.
Maya, cabsi lagama qabo insha Allah. Waxaan ku leeyahay sadaqada meesha loo niyeystay aadaaye.
Sadaqada meeshaad u niyeysatid, nacam. Adagoo xitaa qofku hadduu wax ka baxo, Ilaahu meeshuu doona ha geeyo, isaga waa sadaqad ka baxday, sidii uu niyadiisa u geliyey iyo qasigu u saaranbu Ilahay isaga subxaana watacaala ka qoray. Aad baan kuugu mahad celinaya walaal macaana insha Allahu tacaala. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka oo maanta si weyn runtii qaatay sidaan dadka ugu dadaalno muslimiinta, akhwaaninka muslimiinta ee doonaya inay ka qayb qaataan mawduuca khayriga. Walaalo, in badan baynu ka sheekeynay, in badan waxtarka dumarka walaalo iyo wax soo saarinta dumarka iyo faa'iidada ay leeyihiin dumarku marka la eego baaburaxman aan eegna. Bal haddaan kusoo celiya mikrofoonka Khadiijo iyo Sahra. Khadiijo iyo Sahra, waqtigu marka wax walboo fiican waqtigu ka degdegaa oo waqtiguu dhammaado ma la dareemo. Waqtigeeni gabagabadii baynu ku jirnaa insha Allah, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala, walaalayaal, meesha mawduuca khayriga u timaadeen socodkiinaas waa ajra, Ilaahay idinkana ajar idinka dhigo oo farxad la kulantaan. Khadiijo, adigana Ilaahay si gaara waxaan kugu ducaynaya walaalo macaane jannatilfardowsa, bini aadamka afkiisa lagu gala, khayr Allah ku siiyo. Marka maxaa dadku oranaysaa waa kelmadii kuugu dambeysay amaad muslimiinta gaadhsiinaysa adduunka meel kasta daclada kaa daawanaya?
Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayr kulligood, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa caafi iyo caafimaad. Ilaahay inuu wadanka nabad nooga soo naadiyo Ilaahay aan ka baryaynaa. Abaarta iyo colaadda inuu Allah naga saara ayaan ka baryaynaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogteen guuleysta. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan istaageera oo Ilaahay dartiisa aan isku caawina, aan dulanka iska dayno, aan waxyaabaha rafaadka nagu dilay aan ka baxno. Waxaan leeyahay si khaasa channelka Somali Channel, jazaaka Allahu khayr, aadaa u mahadsantihiin. Walaashay Zahro iyo gabdhaha kulligood igu taageera, jazaaha Allahu khayr.
Aad baan wal Khadiija kugu mahad celinayaa, Sahre aadna aad baan kugu mahad celinaya. Ilaahay waxaan ka baryaa waa dhammaantiinba inta barnaamijka igala soo qayb qaatay doorka haweenka iyo waxtarka dumarka intaba Ilaahay waxaan ugu baryaa khayr inuu siiyo. Inta aanan kasoo qaadan telefoon kuu galawaan, Ilaahay khayr siiyo. Akoon nambarka mar labaad baa idinku soo celinaya daawadayaal, waa ka halkaa ku qoran telefoonkii Khadiija, meeshii ay u sameynaysay carruurta ay u tabarucaysa Umul Qura, intaba halkaasi ku qoranta. Walaalayaal, ha dhayalsanina arrintan, arrin la reeysada maaha walaal. Qof walba markuu caawa seexday carruurtiisa uu eego isagoo meel fiican seexanaya, cunto fiican cunaya, kuwaa maanta daawateena cajiradana maskaxdiina saa ugu soo noqoto sida rikoorka, sababtoo qushuuci uu fiican yahay walaal, isu gargaarana way fiicantay. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waxaa fududeysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo insha Allah tacaala kala kulmi doontaan dahab iyo takfiidaad fiican insha Allah samarka. Walaalayaal, daawadayaal, intaan dib hawada ugu kulmi doono, waa anigu Amaalkaysa iyo kamaramaankayga Maxamed Yara, Ilaahay isna caafimaad ha siiye, cumrigiisa ha dheereeye, iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee soo xilqaamay intiina la soo hadashay. Waxaan kaga tegaya walaalayaal qacmo isku duuban. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Ictasimuu bixablillahi jamiican walaa tafarraqu." Kitaabka Ilahay iyo xadhigga Ilahay haysta siduu Ilahay fi aakhira idinku gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiisa iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery.